Shirweynahan maanta ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid markaasi lagu muujinayey sida ay uga go'an tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lixda gobol iyo sida looga soo horjeedo saxiixayaashii iyo weliba guddigii farsamo ee dhowaan Baydhabo uu u soo gaaray inay dhisaan maamul saddex gobol ka kooban. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa baarlamaan, golaha guurtida lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddiyada xaafadaha, haweenka xaafadaha iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfurta Soomaaliya, Professor Fawzi Cabdinuur, isagoona sheegay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay dhisteen gole guurti iyo gole baarlamaanba, ayna doorteen hogaamiyaal aanay jirin cid markaasi wax u soo goyn karta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada golaha guurtida Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ee Koonfur Galbeed ee lixda gobol Galbeed lixda gobol Soomaaliya, wariyaasha Koonfur Galbeed lixda gobol Soomaaliya, dhalinyarada lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nayshaladaas intuu ku baxay xamarseeday wala weydiiyari gebdho bas qole ku saareen weerar ku saareen xaanas maqon oo hadda hagami oo baydhowniinu rogaan gebdho wali areena nan walaalshay gadadaw walla aama weydiyow waarti waa kantiin. Madaxweyne madaxtooyada, macnaha madaxweyne lamadiis ku xigeen, golo wasiiro, golo baarlamaan, xaanasa wakiilun kuee ummado taladiyeena iyooda wada jara gooyo kora lama qof isla dhalati wal mahantay korta.
Guddoomiyaha haweenka gobolka ayaa ka mid ahaa haweenkii halkaasi ka hadlay, Muraaya Ibraahim.
Dadweynaha Koonfur Galbeed waylanaa waylanaa tana ini mayraay dana dalkeyga iyo dalkeyga mudaa dani ay fawaayaan ini injeewnigaala qandaraasyaanigaala diyaar matina ini dalkiingaata diyaar matina landalkey dadkey aaminsinayne masna aqoonsanayo dalkaan iyo dadkaan idiingaani taageero iska saaran ee way weela saaraan namaka mayraraayse qandaraaska wadadu oo wadadu mayraaynika goyaan shalay inta kagaaradi ee kutaabadi ku baxeen kutaab hooryaalka diinta hadda diyaarniidina geekin iyo hotel jilida imartay walba munoqaal qoraawo haysananameniwiyimayaraalow shalay isi mayraay baaqjeedideen isi mumusashaarteen siyeed qof dartiga jidkiliinkitiri dadkii waytan yado xaquuqyo meelisaar meelal dhamaay yageegin mayraay may fadeen inigiisu dhulkaana gadataan mana gadan doontaan haddii gabniin kuherna haddii uu warqadu ay aana ku dhala walbo leh sadiga umisa hidan diyaar matina.
Ugu dambayntii ayaa shirka waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo isagu qeexay islamarkaana sharxay deegaanada la isku yidhaahdo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Astaan ma leenahay annaga? Astaanta wataan ma tahay? Calanku waayo astaanta la sheegayo. Calan ma leenahay? Okay, qodobka afraad dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid ah sharci, dastuur waay. Dastuur oo halkaan ku dooranay oo aan leenahay ma jira. Horta sidaas waxaan ku nahay dowlad ayaan ku nahay sidaas ay soo mareen dadkeena samaystay. Labo, ammaankii muddada halka sani barka ah ayagaa isku tashadayo Ilaaha na kala galay way sugeen. Koonfur iyo galbeed markii la yidhaahdo, waxaa la joogaa marka la tilmaamayo Muqdisho ayaa la joogaa. Qofkii Xamar asoo jooga yidhaahdo Koonfur Galbeed, wuxuu ula jeedaa waxa weeye dhinacan galbeed ilaa iyo koonfur. Dhulkeena xuduudiisa waxa weeye Badweynta Hindiya, waxa weeye Kenya, waxa weeye Etoobiya, waxa weeye gobolka Hiiraan, waxa weeye gobolka Shabeellada Dhexe. Inta u dhaxaysa ayaa la isku yidhaahdaa Koonfur Galbeed. Dad kale saddex gobol sheeganaya oo sheegaya Shabeellaha Hoose, oo sheegaya Bakool, oo sheeganayo maxaa la yidhahda Baydhabo, saddexdan Koonfur Galbeed lama dhihi karo, sababtoo ah dhul annaga aan leenahay ayaa ka shisheeya. Koonfur Galbeed macnaheeda waxa weeye xuduud waaye, meesha ugu dambaysa waaye, tilmaan waaye.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahan isugu yimid shirweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay caddayn u tahay sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu uga soo horjeedo saxiixayaashii dhowaan soo saxiixay in la dhiso maamulka.